Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastii oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah la taliyihii hore ee dhanka amniga ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed, ahna taliyaha ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Ethiopia, ayaa dhambaal uu ka sido ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed waxa uu gaadhsiiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku wargeliyey in Ethiopia ay dhowaan shaacin doonto ambaba ay ku dhawaaqi doonto inay ka laabatay heshiiskii bishii 1dii Janawari ku dhex maray magaalada Addis Ababa maamulka Somaliland iyo dalkaasi Ethiopia. Waxaan daawadayaal idinka haynaa xogo rasmi ah oo qaarkood aan lala wadaagin warbaahinta. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan xoogaga Oromada oo sheegay in ay ka difaaci doonaan xoogaga Faano ee soo jabsaday ooda, kuwaasi oo ay sheegeen in caasimadu ay tahay caasimada qowmiyadda Oromada. Haddaba waxyaabaha ay soo saareen iyo warbaahinta dalkaasi Ethiopia oo ku booqday goobo ay qabsadeen maalintii shalay ayaan daawadayaal idinka haynaa xog dhammaystiran. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan taliyaha guud ee ciidamada makalakayaaga waa militariga dalkaasi Ethiopia ayaa bahdelay dowladda dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladnimada dalka Soomaaliya ay gacanta ku hayaan ciidamo kumanaan kunana ay ka joogaan dalka Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladaha Carbeed oo ay kow ka tahay Sacuudi Carabiya iyo weliba Imaaraadka ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen, weliba afka ay furteen in aysan Soomaaliya ka mid ahaan doonin jaamacadda Carabta, Turkiguna uu soo farageliyey aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Arrintii ahayd in ciidamada Gorgor iyo weliba ciidamadii la tababarahayay dib loo soo nooleeyo, xeryihiina dib loogu soo nooleeyo ayaa ka mid yihiin waxyaabaha ay ka qaylinhayaan. Waxaa kaloo ka mid ah shidaalka ay dowladda Soomaaliya la saxiixatay in muddo 5 sannadood gudahooda lagu soo saaro shidaalkii ugu faraha badnaa dalka Soomaaliya ayay Sacuudigu ku dhawaaqeen in aysan Soomaaliya loo dulqaadan karin faragelinta uu ku hayo dalkaasi Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qaada dhigi doonaa saaxiibka Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Ethiopia iyo guud ahaanba geeska Afrika. Haddii aynu bal dul istaagno kulley waxay horta u caddaanaysaa qodobkaasi gadaal baynu ka sheegi doonaa in nimankan la yidhaahdo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Carabtuba in cadowga ummadda Soomaaliyeed ay yihiin. Xataa jaamacadda Carabta lagu sheegayo waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Dad badan bay daaha ka saarayd, laakiin maanta markii uu Turkigu yidhi 5 sano gudahood baan shidaalkiina ku soo saari kambaniyana keeni ummadda Soomaaliyeed, waxa weeyaan waaba 30 milyan, 40 milyan, 40-ka milyana barwaaqayba gaadhi muddo 5 sano gudahooda. Cadowgii way ishayn waayeen oo Sacuudiga ah, Ilaahay dhulka hala jaro. Waxaa kaloo ishayn waayey Imaaraadka Carabta oo durba lagu qabtay. Waxaa kaloo ishayn waayey Jaamacatu Carab oo iyaduna meesha soo istaagto oo leh ma garanaysaa Soomaaliya faragelin baa lagu hayaa. Bal waynu dul istaagi doonaa cadowtinimada Soomaaliya ay u qabaan, laakiin Xasan Sheekh iyo qoladan ma garanaysaa Villa Soomaaliya xukunta way u caddaatay, madaxweynuhuna wuu ku adkaystay. Awal horeba waa loo sheegayo, waxaa la lahaa war Imaaraadku waa masiibo Ilaahay Soomaaliya u soo diray, Xasan oo ka digtoono ee xogow shilimaad unbu markii horeba uu la garab taagnaa. Ciidamadii uu kala dirhayeyna hadda wuu garwaaqsaday Turkiga wax u dhaama Soomaaliya inaysan jirin. Arrinta horta inuu garwaaqsado oo fahma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa arrin guula. Waxaan maqli jiray dadka qofku hadduusan xaqa fahansanayn waxaa xaqa loogu baryaa Ilaahay inuu Ilaahay xaqa fahansiiyo. In Ilaahay xaqa uu madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa Ilaahay xaqa fahansiino, horta Ilaahay baa ku mahadsan. Waan ugu mahad celinaynaa magarasa inuu xaqa fahmo. Imaaraadey, Jabuutiyey, maxaan ku dhahaye, wax uun ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda inuu Xasan Sheekh uu daba taagnaado oo hadda uu ka soo noqdo, horta waxa weeyaan waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay weeye. Waxaana Xasan Sheekh ugu dardaarmayna oon leenahay Ilaahay xaqa siduu kuu fahansiiyey haddana ha kugu sii adkeeyo. Marka bal shidaalka iyo wuxuu yahay iyo awoodda shidaal ee Soomaaliya ku jirta ee sanadaha uu ballan qaaday inuu Soomaaliya horumar ku gaarsiin doono, shirkadaha imaan doona Soomaaliya waaga cusub u baryay, gadaal baynu ka sheegi doonaa, laakiin Itoobiyaynu ku hormaraynaa. Ninkii la odhan jiray Ridwaan Xuseen waa la taliyihii hore Ee amniga qaranka ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen, haatanna waa madaxa sirdoonka ee dalkaasi Ethiopia. Wuxuu gaaray dhambaal isagu ka sida ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed. Muuse Bixi muxuu u sheegay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Ninkii Ridwaan Xuseen ahaa waxa uu gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Shir albaabada u xidhan yahay ayuu la yeeshay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirkaasi waxaa la yidhi ugu yaraan wuxuu qaatay 3 saacadood gudahood inay uu shirkaasi kusoo gabagaboobo, wuxuuna siday dhambaal laga keenay Addis Ababa ama xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo looga warbixinayay heshiiskii 1dii January ay Addis Ababa ku galeen maamulka Somaliland iyo dowladdaasi Etoobiya ee ku saabsanaa dhanka badda ama saldhiggii military ee dhulka beriga iyo dhanka badda xeebaha ee ahaa ama 100kii kilomitir ee dhanka badda ahayd, markii horena ku salaysnaa 20ka kilomitir, ayaa lagaga warbixinaya halka uu xaalkiisu marayo iyo Etoobiya isbedelka ku yimid. Marka Ridwaan Xuseen wuxuu sheegay dowladda Etoobiya inay la kulantay cadaadis diblomaasiyadeed oo dhanka dalka dibadiisa oo aada u ballaaran oo dalalka caalamka kaga yimid sida Afrika iyo Maraykan iyo Midowda Yuruba cadaadis kaga yimid iyo maaragtay cadaadis kaga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dib u eegis ku samayn doonto heshiiskii Muuse Biixi Cabdi lala galay. Waraaq dhambaalkeedu uu yahay dib u eegis saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdana ay Etoobiya si official ah ay u shaacin doonto barnaamijkii inuu gebi ahaanba burburay, Itoobiyana ay ka laabatay ayaa Muuse Biixi Cabdi loo geeyey. Arrintaasi Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maamulka Somaliland walaac aada u ballaaran ayuu ka muujiyey. Wuxuu yidhi rajadii aan lahayn iyo riyadii aan shacabka u sheegnay Somaliland iyo aqoonsigii ay dalal badan noo ballan qaadeen, haddii la helo dal Afrika ah oo awood leh oo Etoobiya oo kaleeta hadday ku dhawaaqdo inay aqoonsatay, annaguna ku dayasho darteed iyo ku xumayn Soomaaliya ayaanu samaynaynaa. Riyadanadii oo dhan, wuxuu yidhi, hal bacaad lagu dhisay ay noqotay. Arrintaas oo Muuse Biixi Cabdi qalbi jab weyn ku noqotay. Laakiin Etoobiya waxaa laleeyahay ka noqoshaha ay ka noqonayso Saylac iyo Lughaye mayna uga noqonin cabsi ay Soomaaliya ka qabto, mayna uga noqonin dhibaato ay ka baqayso inuu adduunka ka soo gaadho. Laakiin waxaa laleeyahay colaada Etoobiya gudaheeda ka jirta ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxay ku qasbaysaa inuu xilka ka dego, asna Itoobiyana uu isbedel ku yimaado, Itoobiyada heshiiska galaysana ay Itoobiyada Abiy ka dambaysa noqoto. Abiy markuu dareemay culays kaga yimid dhanka diblomaasiyadda iyo Afrika dhexdeeda oo gudihii ay dalalkii dariska Soomaaliya iyo dhan walba markuu ay kaga timid hawshaasi iyo colaadii oo sii laba jibaarantay, oo dowladda Etoobiya dhowaan waxay sheegtay dalal ka xun horumarka Etoobiya inay dhaqaale aad u badan ay mucaaradka siinayaan si ay dagaalka usoo dedejiyaan, Abiy iyo riyadiisana ay u fashiliyaan, oo dalalkaas oo ku sheegay inay dalal cadow ah yihiin. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa la leeyahay asaga ayaa candhuufta gadaal u liqay oo ogaaday Etoobiya uu badgeeyo inuu asaguna kusii joogaynin kuna barwaaqoobaynin, waqtigiisina uu dhammaaday, uuna halkaa ku joojiyo Itoobiyadii uu soo maamulayay. Marka Ridwaan Xuseen hadalkiisa waxaa laga dhadhansanayay Etoobiya isbedel baa ku yimid. Isbedelku ma isbedel siyaasadeed oo Itoobiyadii kore oo dowladda dowlad cusub baa la dhisayaa. Dhowaan waxaan maqlaynaa inay diblomaasiyiin reer Maraykan ay sheegeen in Etoobiya shirweyne qaran loo qabanayo, shirweynaha qaran dalka dibadiisa inuu ka dhacayo, oo weliba dalal deris lagu sheegay inuu ka dhacayo dib inuu ka dhacayo, maadaama kuwii hore dalka gudihiisa lagu qabanayo national dialogue uu fashilmay, inay hadda la rabo mar kale inuu qurbaha laiskugu yimaado oo Etoobiya la wada leeyahay la dhiso. Shirkaasina waxaa gundhigiisa in Etoobiya dowlad loo dhiso heshiis lagu yahay si colaada loo hakiyo, oo kuwan mucaaradka ee faanana dagaalamaysa iyo Tigraygan balaayada afuufayo qoladan Oromadii shirka la keenayo ay kasoo qayb galayaan, oo ra-iisul wasaarihii Etoobiya iyo xukuumaddiisii iyo mucaaradadii ama kuwii mucaaradka ama kuwii hubaysnaa ama kuwaan hubaysnayn iyo kuwii hubaysnaaba meel amni lagu wada yahay in la wada fadhiisanayo oo laisku qancinayo qole hebel ay intaas qaado, qole hebel ay intaas qaado, qolo walba awoodeeda lagu qiimeynayo in la dhisayo yaa dhawaana soo baxday. Marka Ridwaan Xuseen hadalkiisa wuxuu leeyahay heshiiskii aan galnay isbedel baa ku yimid oo dib u eegis baan ku eegayna, Etoobiya go-aan bay soo saaraysaa, Somalilandna waan hakinay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ridwaan Xuseen Etoobiya isbedel siyaasadeed baa ku yimid. Marka labaa isgarab socota, Abiy waxaa laleeyahay meeshaas wuxuu ka dhex arkay inuu nabad uu ku raaxaysto Etoobiya boqortooyo ugu sii ahaado uu kusii naalado inay jirine, inay qolyo meesha ay qabsanayaan Oromo aan dan u haynin, hadday meeshaas hirgashana inayn Oromo quudanayn, qolada asaga inqilaabtay ay wadanka qabsanayaan, Oromana inay dhagaha laga garaaci doono, meesha ka timid lagu celin doono. Hadday Etoobiya badan noqotana inay qolada anfacsanaysa ay noqoto qola aan Oromo ahayn oo hogaanka qabanayso. Marka Oromadu waxaa laleeyahay Abiigan wuxuu garwaaqsaday Inuuna meesha isagu cunaynin, laakiin uu dad kale u fudaydinayo. Marka hawsha halkaas maraysa, Itoobiyana hawsheedu aad iyo aad ayay u adag tahay, isbeddel baana ka socda.
Waa gartay. Dhanka Somaliland markaan fiirino, Shidow, Muuse Biixi iyo dee qoladii halkan ahayd, maxaa iyaga la gudboon?
Muuse Biixi waxaa la gudboon in qudhigiisu uu iscasilo, xilka uu ka dego, sababta wuu fashilmay.
Haye, haye, haye.
Muuse wuxuu lahaa Somaliland aqoon baan waxaan u keenay aqoonsi, Ethiopian ka soo dhameeyey, xoog baan ku meel marinayaa, kankanayduu hayay qolyihii orordayay ee lughayihii Saylac deganaa gobolka Awdal, kaaraha la marin Ethiopia marinaysa, ayagoo sanka ka dulaysa ma inaloo keeni, innaga inoo Laascaanood waa inala qaban. Heshiiska ka mid ahayd in Laascaanood lala qabto, Gooja Cadda la geeyey ciidamada Somaliland ayagoo la wado Ethiopia kaaraheedii uu hogaaminayo, Somaliland xuduudeeda Ingiriiska in la soo celiyo. Dadka reer Somaliland waxaas ku akhriyay. Dadka marka beesha dhexe ee Hargeysa degan ayaa heshiis kula ahayd barnaamijkaasi oo ku taageeray. Barnaamijkii hadduu fashilmay, gebi ahaan hal bacaad lagu soo noqday, Muuse yuu xukumi? Muuse barnaamijkiisu waa fashil, Muuse ma shaqaynayo. Waxayna u baahan tahay Muuse inuu xil ka dago, inkastoo Somaliland ay doorasho ku soo wajahan tahay. Xoogga mucaaradka hadda waxay bilaabi doonaan qayla dhaan ah in doorasho si degdeg ah loo qabto, Muusena xilka laga qaado, cidda kale Somaliland timaadana ay dowladda federaalka la heshiiso.
Waa garanay. Daawadayaal, waxa weeye weli waxaynu bartan kaga jiraa barnaamijkeena faaqidaada. Taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Ethiopia Birhanu Jula waa ninka ugu sarreeya ciidamada dalkaasi, waa uu hadlay, Soomaaliya ayuuna kala duldhacay caraatan iyo wax ma garanaysaa aan dee dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaalida aan u qalmin oo dowladnimada dalka Soomaaliya oo aad wax uga sheegayo. Bal waynu ku dul istaagi doonaa xoogaga Faano laftigoodu awoodoodii waa laga yaaban yahay oo waxaa lagu dagaalamayaa meel 180 kilomitir u jirta. Iyaguna waxay leeyihiin caasimadda waanu qabsanaynaa oo isbeddel baanu ku samaynaynaa gebi ahaanba dalka Ethiopia, oo waxa weeye hadda Abiyi iyo qoladan Oromada laguma sii fiirin karo. Oromadiina waa nimankii la oran jiray OLA waxayba leeyihiin annaga iyo militarigu saraakiisha Oromada ah heshiis baanu gallay bayba leeyihiin, annaga Oromaanu heshiis gallay. Waa nimanka Oromada ee hoggaaminaya ciidamada militariga dalkaasi Ethiopia. Waxyaabo fara badan baa ka soo muuqmuuqda dalkaasi Ethiopia. Haddaba waxaan dib ugu noqonayaa Shide. Shidow, taliyahan hadlay ee Soomaaliya sida weyn u jaa'ifeeyey muxuu kugu muuqdaa?
Taliyaha militariga dalka Ethiopia waa ninka lagu magacaabo Birhanu Jula ayaa warbaahinta dalka Ethiopia ayuu waraysi siiyey. Taliyuhu waxa uu sheegay in ciidamada dalka Ethiopia ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay shaqooyin waaweyn gudaha Soomaaliya ka hayaan, aynana ka soo bixi doonin. Hadday ka soo baxaanna geeska Afrika inay ka dhismayso dowlad islaami ah oo geeska Afrika oo dhan khatar weyn gelisay oo awood leh oon loona diyaarsanayn buri in lala dagaalamo, laakiin dalka keliya u istaagay ama wiilashooda ay maalin kasta ku dhimanayaan inay Itoobiyaanka yihiin buu sheegay. Taliya Burhaan wuxuu sheegay inay ciidamo 30 ku dhow ay gudaha Soomaaliya ku sugan gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya, habeen iyo maalinna ay dagaalamaan lana dagaalamaan buu yidhi xogagan ee argagixisada. Wuxuu sheegay inay ciidamadoodu ay ku soo waasheen Soomaaliya ayagoo xidhxidhan loo keeno maalin kasta, askar habeen iyo maalinba soo jeeda una soo jeeda buu yidhi sidii Soomaaliya cadowga looga difaaci lahaa. Marka wuxuu yidhi hadallada uu ku sii hadlay qadafka waxaa ka mid ahayd inuu yidhi inay Soomaaliya dowlad ka jirin, inay Soomaaliya ciidan lahayn, ciidanka Soomaaliya jooga buu yidhi ciidanka u ay cadow ka difaac waa ciidanka Itoobiya buu yidhi, waa ciidanka Itoobiya, ciidanka Soomaaliya ciidanka u ah buu yidhi ee ilaalinaya.
Waa beenaale.
Wuxuu yidhi haddaan maanta ka soo baxno waan hubaa buu yidhi 24 hours inay Muqdisho qabsanayaan buu yidhi, oo wax ka difaacaya inuu jirin buu yidhi. Ciidan dowladda Soomaaliya intuu jilib dhigtay buu yidhi argagixisada hor istaagay inuu jirin buu yidhi. Marka wuxuu isbarbar dhigay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xoogagga argagixisada. Wuxuu yidhi xoogagga argagixisadu waxay ka awood badan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya ayay ka awood badan yihiin buu yidhi, oo ay kaga xoog badan yihiin buu yidhi dagaalka gudaha dalka Soomaaliya ka socda. Marka wuxuu yidhi inaan Soomaaliya ka soo baxno waxay ka dhigan tahay buu yidhi annagoo dal argagixisa aqoonsanay buu yidhi, oo qola argagixisa dowlad ka dhignay.
Horta Birhanu Jula ninkan Oromka horta afka guduudan wax yar baan yaan halka uga diraya.
Hay.
Horta Birhanu Jula waxaa la yidhi ninku dilay geed kuguma jiido, ninku dilay geed kuguma jiido.
Hay. Waan gartay.
Birhanu Jula waa ninka ugu sarreeya ciidamada maxaan ku dhahay Ethiopia, ninka ugu sarreeya wey.
Ha.
Waana ninka hadda shaxda soo baxday ee wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Ethiopia in dhawaalaba laga qarinayay, laakiin qaar ka mid ah warbaahintu ay heshay In ayaguba ay ku tashanayaan wixii Muqdisho ka ah waqooyiga in ay qabsadaan, inay ay qabsadaan.
Hay. Hay. Qabsadaan. Hay.
Marka Etoobiya wax walaalnimo ah iyo wax qorshaa iyo wax daris wanaaga meesha uma joogtay.
Hay.
Kala fakinta ummadda Soomaaliyeed iyo bahdilaadeeda iyo maxaan ku dhahay iyo kala qaybinteeda iyo u kala warsheekaynteeda unbay horta dalka Soomaaliya u joogtaa.
Kala qaybinteeda. Hay. Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeedna way ka dharagsan tahay.
Hay.
Gabadha yar ee foodleyda ah waa la ogyahay.
Hay.
Ciidamada Etoobiya ayagaa hubka siiya.
Hay.
Ciidamada Etoobiya Ayagaa hubka siiya.
Ayagaa hubka siiya. Argixisada ayagaa hubka siiya.
Ayagaa argixisada hubka siiya.
Hay.
Kuwii maxaan ku dhaha warlordska la odhan jiray intayna waxanba bilaabaninba 1990-kii Meles Zenawi ba waxa siin jira hubka siin jiro asagu ahaa.
Hay.
Haddana Etoobiya waxa weeyaan ciidamada ka jooga hubka ugu faraha badan waxa siiya ee ka helaan waa iyaga.
Hay.
Waxaa hadda ma garanaysaa wargeys la yidhaahdo maxaan ku dhahay African Intelligence uu dhowaan uu qoray ciidamada la dagaalama ee ay maxaan ku dhahay Soomaaliya ka jooga kuwa Etoobiya inayna ka jooginba.
Hay.
Madaxtooyada Etoobiya waxay joogaan Baydhabay joogaan, Galmudug bay joogaan, meel lagala dagaalamo.
Hay. Hay.
Hadda markii gobolka Galguduud lagula dagaalamayay ciidamada Etoobiya way diideen, qayba kamayna ahayn.
Waan gartay.
Marka horta Birhanu Jula waxaan leenahay beenaalaad qorshayaal kale iyo Soomaali dibindaabiyeeda umaad u dhex joogtaane ood wax ka qaban la'dihiine.
Hay. Hay. Hay.
Soomaaliya iyo ma garanaysaa la dagaalanka kooxaan afka duuban umayna tegin meesha.
Waan gartay. Dana gaar ah u tagteen.
Dana gaaray u tageen iyo inayna Soomaaliya dowlad ka dhismin.
Hay. Waan gartay.
Soomaaliyana ciidan ku filan oo maanta ka difaacaya oo kuwii la dagaalamayeen way leedahay.
Hay.
Laakiin dowladda Soomaaliya een hadda lahayn ma garanaysaa waa Ee hadda joogta unbaa loo baahan yahay ciidamada intay dhisato cadowgeedana inay ogaato iskuna dubaridato.
Hadda joogta. Iskuna dabaridatay Hay.
Taas horta waa xagga Birhanu Jula.
Hay.
Oromadii tii ciidamada ku jirtay iyo kii ku jiray Mucaarad ku jiray waan midoobanay leeyihiin.
Mucaaradka.
Shalayna warbaahintii ugu faraha badnayd ba waxay ugu tageen awale, waxay ugu tageen Shawazone ugu tageen iyo goobihii ka dagaalamayeen.
Goobe Shawazone. Hay. Ha.
Oromadii maxay soo sheegtay?
Niyow, waxaa jira warbaahin ku hadasha afka Oromiya oo gudaha Oromiya ka howlgasha ayaa jirta, iyo kuwo afka OLA lafteeda ku hadasha ayaa jira. Labaduba war isku eg bay sheegeen. Waxay sheegeen gobolka la dhaho Shawazone Oromiya inay jamhaddu ay qabsatay labada gobol, ay gebi ahaanba gacanta ku dhigtay, militariga dowladduna ay kasoo huleeleen. Militariga dowladdu waxay ku sheegeen dagaal xoogan oo xoog looga saaray inayna gelin. Ciidanka dowladdu waxay dhaheen markii jamhaddu ay gobolkaasi ay caasimadahooda ay kusoo habsatay, ciidanka dowladdu si tartiiba uga soo baxeen bay dhaheen. Marka warbaahinta ayaa wareysatay ayagoo jidadka waaweynee laamiga Addis Ababa aadayay. Hadda ogow, Shawazone Oromiya waxaa caasimadda waxaa la yidhi uma jiro 100 kilomitir, uu ka yaryahay gobolkaas. Caasimadii magaalada madaxiisa meesha ay u jirto caasimadda waa waxaa lagu leeyahay 90 kilomitir, 80 kilomitir waa ayay u jirtaa baa lagu leeyahay. Marka waxaa waraysi halkaasi waraysi ku bixiyey afhayeenka jamhadda ayaa waraysi warbaahinta halkaa kula hadlay. Waxaa la yidhi ciidankan waan jeedaa jidadka dhan bay qulqulayaan, magaalada xataa ma galayaan, aad bay jidka u qulqulayaan oo yaacayaan ayagoo roondo roondo u socda oo hubkiina waanana wata. Marka waxaa la yidhi intaad u socotaan yaa la yidhi, ma dowladda Abiy baad ridaysaan oo Addis Ababa baad u socotaan oo xukun raayis baad tihiin, mise dana gaaraad u socotaan baa ciidamadiina ay u socdaan? Waxay dhaheen ciidamadanadu waxay u socdaan dhulka Oromiya inay difaacaan, xuduudka Oromiya ayaan ilaalinaynaa. Xuduudka Oromiya waa xaggee? Xuduudka Oromiya waa gudaha, waxaa waaye deegaanka Axmaarada agtiisa waa Addis Ababa waan ilaalinaynaa bay dhaheen. Marka waxaa la yidhi maamulka Abiy ma ridaysaan oo maamulka Abiy Ethiopia waxay dhaheen maamulka Abiy annaga waxba nagama gelin, annagu haddaan Oromo nahay barnaamij aan dejinay baa jira, mucaarad iyo muxaafidba. Markay kuleeyihin mucaarad iyo muxaafid, soo kama dhigno inuu Abiy wax ka ogyahay. Waxay kuleeyihin mucaarad iyo muxaafid waxaan ku heshiinay in aan Axmaara ka difaacno dhulka Oromiya. Axmaara hadday ka dagaalam taaka Oromiya hadday lugta soo geliso, inaan 60-ka milyan lagu sheegay dadka lagu sheegay Oromadu inay dagaalka si wada jira u galaan, inay taliyaha militariga Ethiopia ugu sarreeya Oromada iyo taliyaha OLA ninka la Jaal Maro waxaanu ka midaysannahay difaacidda Oromiya. Marka hadalkaasi dad badan oo Ethiopian ayuu ka xanaajiyey. Waana waxyaabihii ay dadka Itoobiyaanku ay tuumayeen, naasnuujinta Oromada mucaaradkeeda yaa meesha ka soo baxay. Marka ninkan wuxuu yidhi ciidanka militariga Ethiopia ku jiray Oromada iyo annagan OLA waxaan ka midaysannahay difaacidda, waana ka wada hadalnay difaacidda dhulka Oromada. Addis Ababa hadday Axmaara soo gasho qubuuraheeda iman buu yidhi, qubuuraheeda ayay iman. Wuxuuna yidhi waa qoraxda xagga ka soo baxda inay Axmaaro ama qolo kaleete inay Addis Ababa cimriga adduunka inta ka dhiman kasii taliso waa habeenka xalay ayaa tegay buu yidhi. Wuxuu yidhi qolyahan Oromada tira ahaan, wuxuu yidhi population dalka Ethiopia ugu badan waaye, 50% bir Oromada.
Hubkay wataan bir hadda way hubaysan yihiin.
Waa gartay. Xooga gifaana iyo xaggay marayaan? Bal soo koobayada.
Oo faanadii weli dagaalkay ku jiraan, waa loo barbardhigi lahayn.
Haya. Haya.
Ciidanka dowladdana sida dhabta hadalka Burhaano markii lasoo xigto way jabeen.
Haya.
Militari dagaalan waa la laayay.
Haya.
Oramadii militariga ku jirtay ee waayadii ugu dambeysay la hubinay aadka u tirada badneyd, markay axmaaradii ku jabeen waxay u soo carareen inay dhulka oramada difaacaan. Addis Ababa lagu hareersan yahay. Dhulka axmaarada waa laga soo baxay intiisa badan. Ciidamo yar oo saraakiil la raba in la laayo oo dagaalkaasi ku dhintaan yaa la qasbayaa, oo ciidamo isku dhafiyo oo gobollada laga soo ururiyey ayaa halkaasi la geeyey oo weli faanada dagaalo kula jira. Laakiin magaalooyinka waaweynaa oo dhan ee axmaarada ciidanka militariga way soo baneeyeen, faanaa dhulkaas gacanta ku dhigtay okaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay, laakiin bal haddii aynu shido ku dul istaagno, Sacuudi Carabiya maradii buu tuuray, cumaamadii guduudnayd ayay tuureen.
Hay. Ayay tuureen. Hay.
Ma maqlee Soomaaliya shidaal laga soo saarayo dowladdii Soomaaliya si toos ah Turkiga wax walbaba dhankii horumarkii dhaqaalaha iyo shidaalkii iyo ciidamadii militariga iyo gorgorka wixii baa la isku dubariday, ma maqleen?
Ciidankii wax walba. Ha.
Waxay tuureenba magarasa cumaamadii guduudnayd.
Hay.
Cumaamadii guduudnayd ayay tuureen.
Ayay tuureen. Ha.
Maxay kula iyo cigaalkii xumaa ee maxaan ku dhahaa nijaasta Sacuudigaanku ay qabi jireen, cadowtinimadoodiina bannaankay keeneen.
Ha. Ha. Ha.
Maxay kula muuqataa?
Shalay waxaa jiray shir ka dhacay muxuu ka dhacay meesha dalka Sacuudiga, waana xarunta ay ku shiraan inta badan jaamacadda Carabta, ay ku shiraan madaxda jaamacadda Carabta, ay ku shiraan. Shir ka dhacay wasaaradaha arrimaha dibadda ayaan shirkaasi qabanayay. Qolyihii Sacuudiga baa afkortay.
Ko.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga wuxuu sheegay inaan marnana la aqbalaynin faragelinta uu Turkigu ku sameeyay dalka Soomaaliya.
Adi Soomaaliya maba lahaba fargelin baana lagu sameeyey.
Wuxuu yidhi haa, dowladdii Soomaaliya meesha fadhidayba oo waqtigaasi fadhiday.
Hay. Hay. Hay.
Waxaa jiray danjire ayaa fadhiyey halkaasi oo isna ka hadlay.
Hay. Hay.
Ninkaas wuxuu sheegay inay Soomaaliya heshiis la gashay Turkiga, shidaalkeedana la soo saarayo, Soomaaliyana ay barwaaqo sooran aadi doonto, dalalkana looga baahan yahay inay taageeraan.
Hay. Garta.
Sacuudiga marada tuuray.
Hay.
Wuxuu yidhi haddaan Sacuudi nahay, horta dalka Soomaaliya lagu xadgudbay buu yidhi, waa la qabsaday.
Hay. Haddaan Sacuudi nahay Soomaaliya noolaan maysaan wey.
Haa, Turki baa ina qabsaday, kaca haddaan hubaynana argagixisada, Turki waa laga saari, annaguna garab baan ka siinaynaa, dalka Soomaaliya waa in la badbaadiyo ayuu halkaas si toos uga yidhi.
Hay. Hay. Hay.
Turkigana tallaabaan ka qaadaynaa, marnana ma aqbalayno Turkigu inuu Soomaaliya faragelin ku sameeyo. Asagoo de ma dhahayo shidaal soo sameeyo ma dhahayo, wuxuu leeyahay inuu Soomaaliya lagu xadgudbo madax banaanideeda ma ogolin. Isagu wuxuu leeyahay dalka Soomaaliya madax banaanidiisa lagu xadgudbo, Turki baa qabsaday, Turki waa in lala dagaalama jaamacadda Carabta haddana.
Marka Ethiopia qab ay leeyahay madaxbannaanida dalka Soomaaliya ay si toos ugu xadgudubtay, Sacuudiga mu ka hadlay?
Muna ka hadlin, kamuna hadlin, taa wuu ku taageersanaa.
Yes, socdu lahaa.
Haa, Turkiga maanta Soomaalida waxaa la rabaa oo inuu dhaqaalihii soo saaran raba, ciidamada u dhisan raba ayaa la hortaagay. Marka cadowgii hadda ayuu cadaystay dee barnaamijkiisii wakaas.
Horta Soomaaliya waxaad ogaataan Imaaraadka iyo Sacuudiguba waxa weeyaan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye.
Hey.
Ha ahaatadee, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horta hadduu Ilaahay xaqii fahansiiyey, waxaan muddo dheer u sheegaynay in lahayn madaxweynow Imaaraadka iyo waxaan isku daabanay Carabta cigaalka xun waa horuu sayidku ka gebiyey.
Hey. Hey.
Maandhow calaacalka iga daa, Carabo waa naagi Sayid Cabdulla Xasan baa qarni ka hor buu yidhi inay wax kuu taraan waabay ka xalaaw tegay Carabu inay lugta ku qabata mooyaane.
Hey, Allah yarxamu. Waan gartay. Hey.
Nimanka Cuthmaaniyiinta ee maxaan ku dhahay Turkigu waa niman nool wey. Hadda waxay dhaheen muddo 5 sano gudahooda Soomaaliya barwaaqa ku gaarsiin doonaa, khayraadkii baddan ayagaa soo saaraya, shidaalkiina way soo saarahayaan.
Hey. Waan gartay. Hey. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma isbeddel weyn oo adduunka ma garanaysa wadamada barwaaqa sooranka inay Soomaaliya ka mid noqoto yaan gaadhsiinaynaa.
Ah. Hey.
Shidaal baan soo saaraynaa oo Turki baa ka faa'iidaysanaya. Wixii ma maqleen Imaaraadka iyo Sacuudiga ma maqleen, jahoradii baaba jabtayba.
Hey.
Laakiin waxaan leenahay cadowtinimada qalbiga idinka jirta Allah idinku celiya horta leenahay, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye.
Hey. Waan gartay.
Ta labaad waxaa iyadoona heshiiska ku jirta oo Turkiga uu madaxweynuhu si dhab ugu sheegay in ciidamadii Gorgor iyo kuwii uu tababari jiray maxaan ku dhahaa in si toosa loo soo celiyo oo la qalabeeyo oo mushaarka loo kordhiyo, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Riyaad ku jirtaaye riyada iska daaba ku dhiniyo ciidamadaada dhisuu ku yidhi Soomaali wax ka dagaalyahansan ma jirtee, oo ciidamadan aad kala diraysa Imaaraadku inta dhadhamanantay kuu tuuraan maxaan ku dhahaa sandareerada aad mumaada ku hayso adeero jooji baa lagu yidhi.
Hey. Hey. Waan gartay. Rida ka baxda. Hey. Waan gartay. Hey. Jooji. Waan gartay.
Xasan Sheekhna wuu qaatay.
Hey.
Xasan Sheekhna way ka go'an tahay, mana filayo inuu maanta ka laabani.
Mararka u qaatay. Hey.
Xasan Sheekh ma filahayo arrintaa inuu ku adkaysan ba ila tahay.
Hey.
Marka arrintaas horta waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliya hore u socoto. Turkigu waxa weeyaan waa dowlad quman oo Soomaaliya inay wax noqoto la rabto. Carabtuna waa ummadda bahdilana doonaya Soomaaliya inay bahdilaan.
Ah.
Waxa weeyaan waana ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa inay guul iyo gobonimo gaadho.
Ah.
Waa iska soo gabagabaynaynaa barnaamijka.
Ah.
Maxaad kusoo gabagabay?
Waxaa leeyahay barnaamijka sheergareeya, halkan isha ku haya. Soomaaliyana waxaad moodaa inay guulo ku tallaabsanayso. Dalka Etoobiya lahaana fashil weyn baa ku yimid, xaaladda colaad cirkas ku shareertay, isbedel baa Etoobiya kasoo socda. Meesha Soomaalidu qudhigoodu ay howlo badan haystaan oo Oromadiiba hadda mooyaane weerar bay ku tahay, Jigjigana weerar bay ku tahay. Laakiin waxaan rajeynaynaa in Oromadu ay noqon doonto qolada ugu dambeysay guuldarradu ay gaadho. Marka dee barnaamijka meel fog gaarsiiyaan leena.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.